اللهم لك أسلمت، اللهم بك آمنت، ربي وعليك توكلت، فاغفر لي ما قد أسررت واغفر لي ما قد أعلنت. يا الله، يا الله، يا الله.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ay ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii dhallinyarada oo toddobaadkiiba xilligan oo kale inkaga yimaada istuudiyaha labaad ee telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkeena dhallinyarada ayaa toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa qaab ceenkee ah ayay ugu xoogsadaan dhallinyarada Soomaaliyeed suuqa weyn ee ku yaala xaafadan Islii oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn dalkani Kenya.
أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا، بألحان نصوغ لكم فنون الشعر ألوانا. أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا، بألحان نصوغ لكم فنون الشعر ألوانا. أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا، بألحان نصوغ لكم فنون الشعر ألوانا. أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا، بألحان نصوغ لكم.
Magaalada tan Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa ku nool dad Soomaaliyeed oo aada u fara badan, kuwaasoo intooda badan soo galay marka dagaalada sokeeye ay ka dhaceen dalka Soomaaliya. Haba ugu badnaadeen da'yarta Soomaaliyeed oo iskugu jira hablo iyo wiilal. Soomaali fara badan ayaa ilaa maa sanadkii 1991-dii iyo haatanba waxa ay yihiin kuwo kusoo qulqulaya dalka Kenya, oo xerooyinka ku yaala ay qaarkood qaxooti ku yihiin, iyadoo qaar kale oo aada u fara badan ay ku sugan yihiin magaala madaxda Nairobi. Dadka Soomaaliyeed ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ay Soomaalidu degto, intooda badan waxa ay ka bilaabeen howlo ganacsi oo kala duwan, taasi oo la odhan karo waa dadka keliya ee sida aadka ah xilligan uga ganacsada wadanka Kenya, marka laga soo tago dadka Kenyaanka ah iyaga u dhashay dalkani Kenya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa siyaabo kala duwan uga xamaasha suuqa Islii oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn dalkani Kenya.
أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا، بألحان نصوغ لكم فنون الشعر ألوانا. أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا، بألحان.
Qeybaha suuqa ee lagu gado dharka ayaa waxaa arkaysaa dhalinyaro aada u fara badan oo ayaga ku xoogsada dhar tulidda ama harqaanka.
أزاهيرا وريحانا، بألحان نصوغ.
Maya, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Waa wax dhibaato ah kuma qabo, waana nolosheyda way kaafisaa, xataa waxbaa iga soo hara ka dheeraad zaa'id ah. Maya, horta aniga markaygii hore waxbarashaan ku jiray, iskuulaan baranayay, waxaana jeclaay inaan noqdo nin jaamici ah. Ilaa hadda maan gaarin, laakiin weli waan jeclahay inaan xataa harqaankan inaan iska dhaafo, jaamacad iyo aan sii wado oo nin mutacalim weyn aan noqdo. Waxaana jeclahay engineer inaan noqdo mustaqbalka. Ni horta dadku waa kala dabeecad bedelan yihiin. Dad waxaad arkaysaa waqtigaad ballamisay waqti dheeraad inay kugu daraan, dadna way ka soo hormarayaan waqtigaad ballamisay. Dad ayaa wixii aad u samaysay xataa iyadoo wanaagsan qaylo ka keenayo, dadna waxa waaye way iskaga qanacsan yihiin. Dadka isku mid ma ahan. Marka sideedana dadka ugu badan hadda dadka wanaagsanaan uu noo imaada, dad xun ma arag badi. Nin horta ninkaan shaqaysanayn hadduu awoodo wax bartaan dhihi lahaa, ninkaan awoodin waxbarashadana farsamo oo wax ku shaqaysta ha ku dadaalo ee ha barto.
Horta harqaanla sidiisaba waxaa wax laga hela waxaa waye daily foodka ah, maalin joogga ah. Ma wax zaa'id kale oo kordhaya ama wax micnaha u zaa'idaya ninka harqaanleyga ma jira. Ma fahmaysaa? Harqaanley sidiisaba waxaa waye daily foodka maalintii, berina waa nin oo micnaha wata masaartiisa oo maalin kasta soo shaqo tagayo. Ma wax zaa'ida oo micnaha ama maanta uu ka faa'idi kara ama lacag ama keyd ama uu dhigi kara horta ma jirta. Dhibka ugu weyn waxaa waye harqaanleyda waa daily food.
Maalin maalin joog wax la dhahaa jiraa intaas keli. Horta dhibaatooyinkaas waa jiraan, sababtaa waxaa waaye qofka markay isla socdaan saddexda gabdhood, markay isla socdaan hal imaata mideeda kale, markay aragta mid design kale oo surin, markay aragta hataa inay isbedeshaa macquul ah oo ay dhahda designkan maba kuu dalban, designka aan dalbada noocaas waay. Horta waa dhacdaa taas badan, inta badan waa dhacaan, fahmaysaa? Marka waxaa wadaa waxaa waaye dooqii ama kalarkii dharka markay soo gadata, kalarkii waxaa ama dukaanka markay ku jirta kalarka laga soo gooyey, kalarkii waxaa inuu kalar fiican yahay alla macquul ah. Markay la soo baxda ama balaanka la imaato ama meel mugdi la imaato, kalarkii kalarkii kaafin weynaa. Waxay isku bedeli kartaa qofkii inuu dhahaa dharkaygii maba ahaba oo kale.
Haa, way dhici kartaa qofka oo marka oo aqoonta oo wax kasta u lahayn, markii oo shay lagu keensado, waxaa la rabaa qofka inaa ama ciyo inaa u tashid. Haddaa u tali weysid, macnaha waxaa kala kulmay kastam xumo ayaa kala xumay, fool xumo ay kugu noqona. Marka qofka oo dharka aa ka qaadid, ballanta waa inaa oofisaa.
Dhanka kale, waxaa jira dhalinyaro ayaga ku xoogsada xirfadda darawalnimada, kuwaas oo nolol maalmoodkooda kala soo baxa tagaasida. Dhallinyaradan ayaa tagaasida soo kiraysata ayagoo loogu kireeyo maalintii 1000 shilin oo lacagta Kenya ah, sida ay ku warbixinayaan qaar ka mid ah dhalinyarada ku xoogsata darawalnimada.
أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا بألحان نصوغ لكم.
Walaal, aniga waxaan ka mid ahay dhallinyaradan tagaasileyda ka shaqaysata magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Marka meeshaan baana busteejo noo ah. Dhibaatooyin badan oo aan la kulno mararka qaar way jiraan iyo mararka qaar faa'iido badan oo aan ku qabno. Wallaahi dhibaatooyinka aan la kulanno way fara badan yihiin, laakiin haddii aan kuu soo koobo, waxaan hadda carab ku dhufan karaa mararka qaar shaqada oo iska xumaata. Raggaan suuq ka shaqaysto dhallinyarada u badan baabuur kiraa oo mataqaanaa lacag baardhay lagaa qaadanayo, adigoo mataqaanaa shaqadii saas kugu xuntahay, haddana aad la kulmaysa mararka qaar waddooyinka magaalada oo ciriiri ah, baabuurta oo fara badan, mararka qaar shaqadii timekii aa u socotay oo mataqaanaa jam dartiis aadan waqtiga aada gaarayn, iyo traffic mararka qaar aan la kulanno oo lagu xiraayo adigoo shaqadii kugu xuntahay, haddana xabsi kugu sii dheer yahay, haddana lacag fayna lagu soo deynayo. Dhibaatooyin badan baa la kulannaa. Okay, su'aal wanaagsan waaye. Baabuurta badanaa dadka laba iskugu jiraan: dad baabuurta ayagu iska leh oo mataqaanaa milkilaha baabuurka asagu gaarigiisa iska leh kuna shaqaysanaya, iyo dad mataqaanaa dhallinyaro ah oo intay baabuurta soo bartaan driving license wata oo saas baabuurta loogu sii dhiibo. Labadaas qaybood iskugu jiraan.
Waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali. Waxaan ka mid ahay tagsiilayaasha ku dhaqan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Dhibaatooyinka aanu la kulanno waxaa ka mid ah Islii, gaar ahaan Islii, waddooyin ma leh, xagaafiyo laamiyo male, waa jajab, waa dhiiqo, siiweejyada ama bullaacadaha ayaa ku furma, baabuurta waa nagaga kharaabaan. Sida badanna traafiga ayaana qabta, waxayna nagu ganaaxaan ilaa 10,000 oo Kenya money ah. Ma xuma, waa ku noolnahay, waa ku dhaqannahay. Maceeshada aanu helaaba waxa weeye shaqada aanu ka helo tagsiga yaga, tagaasida yada. Marka alxamdulilah, khasaare iyo faa'iidaba waanu ku qabnaa.
بألحان نصوغ لكم فنون الشعر ألوانا، أتيناكم لنهديكم.
Qeybaha kale oo ay dhalinyaradu aada ugu xoogsadaan ayaa waxaa ka mid ah foornooyinka lagu kariyo xalwada iyo buskudka, waxaana kula kulannay dhalinyaro ayaga markaasi karinaya doorshooyin dalab ah.
بألحان نصوغ لكم فنون الشعر ألوانا، أتيناكم لنهديكم.
Maya, xirfadan waxaan ku bartay Soomaaliya anigoo yaraan bartay. Marka kadib markaan inta imaad haddana intaan ka ma shaqeynayn adi muddo kadib, haddaa sanadkan cusub, sanadkii hore dhexdiisa shaqada bilaabay. Wallaahi shaqada waxay ahayd ama marka hore shaqa ma iga haynin, mid saaxiibkayo Cabdifataax la dhahayo oo isla shaqey jirnay Soomaaliya, foornada Baar Ubax oo magaalada Muqdisho caanka ay ku tahay, meeshaas aan isla shaqey jirnay. Si intuu imaaday kadib asaa is waa isla xiriiri jirnay ilaa iyo Mombasa. Mombasana waa kasoo shaqeeyey, halkaan waa ka shaqeeyey, laakiin markii hore Nine waxaan ka shaqeynaya bakery ku taalo California oo magaalada Islii ka tirsan, degmada Kamukunji. Wallaahi maxaa waaye, magaalada Islii dhibka ugu badan waxay tahay adigoo sharci haysto oo wadanka Kenya aad joogto, waxaa lagu weydiinaa sharci, misna haddaa sharciga aa bixisana waxaa lagu dhaha haddana sharcigaaga waa fake, waa lagu qabanaa, lacagaa laga qaadanaa. Ninka boolis, midka boolis ah iyo midka kale aadan kala garanaynin wuxuu yahay iyo wuxuu kale. Habeenkii sidoo kale dhalinyaro Soomaaliya jirta oo ku isbaareysanayso, misna kaa qaadanayso wax alla waxay wataan, hadduu ku yaqaanin oo ku dilayaba. Wallaahi dhalinyarada shaqa la-aanta waxaan ugu baaqi lahaa inay shaqaystaan. Ani markaan shaqo aan bilaaba waxaan ahaa qof yar oo si aad u dhan waa 12 jir, 13 jir aan ahaa. Ilaa hadda haddana waxaan jiraa 26, 25. Meelo badan aan kasoo shaqeeyay. Hadda hataa Muqdisho waxaa noogu taala foorno oo mid uu leeyahay walaalkay Axmed Ismaan oo na soo koriyey aa hadda noogu taala.
Markii si shaqa la'aan ku jirna, wallahi dhib badan la kulmi jirnay. Waana waxaa waaye inaad dibadda wax lagaga soo diraa. Haddii wax lagu soo dirayn, macnaha waxaa waaye saaxiib kirada guriga keen, haddii kale isaga bax, goy camal meesha ka baxa lagu leeyahay. Marka haddii laga haddaa shaqaysto, waxaan waa dabar kartaa guri kiradaada, raashinkaada meel ku sar. Laakiin haddaa waxba la'aan tahay, waa inaad dibadda wax ka sugtaa. Nairobi shaqa la'aan lama joogi karo. Waxaa igu kalifay macnaha wax ku beelaa mala, waalid ku beelaa ma laha. Waa inaa adiga isdabartaa, ragnimadaada la soo baxdaa. Soomaaliya kale ma Soomaaliya macnaha iskali raashin free waa helaysaa, jiif free waa helaysaa. Meeshan jiif free ma jiro, raashin free ma jiro. Waa inaa nafsada la dagaalantaa, markaa saa si wax ku qabsan lahayd. Marka darteeda waa u kacaysaa subaxii, waa soo kacaysaa, shaqa raadin, meesha rabbi shaqa ka noqoto bilaabaysaa, shaqada noqoto inaa macnaha sidaa ku shaqaysan lahayd, ilaa weytamay noqoto, ilaa meekalina noqoto, wax kasta inaa shaqaysto dadku kalifaysaa. Marka inaa kala qaado waay. Dhalinyarada waxaan u daarmaya oo da yarta aad waxaan u daarmaya inaa marka hore awalan iska dhaafaan wax muqadaraad yiraahdo ee iska joogaan, wax muqadaraadka isticmaalaan inay iska dhaafaan, ka waantoobaan. Haddii muqadaraad ay wadaan ma shaqaysan karaa, shaqa muuqdo. Qofka raba habeenkii dhan buu qaylaya ama wax kale musku mashquulsan yahay, subaxii ma soo kici karo, shaqada ma soo kici karo. Laakiin hadduu qofka muqadaraad iska dhaaf, wuu shaqaysan karaa. Dadkana waxaan u daarmaya dhalinyarada khaasatan inay shaqaystaan. Ilaah baa Allah ka dhiga caseeye inay jiifanin oo shaqadooda qabsadaan. Caseeye baa Allah ka dhigay, macnaa biyo hataa dadaa wareejiyo, kaar dadaa ka shaqaysto. Dhalinyarada Soomaalida aad ma shaqaystaan, ma shaqadana ma jeclaan, inay shaqeeyaan ma jeclaan, aadna shaqo ma ku rabaan. Waxay rabaan bas just inay jiif soo jiiftaan, meel soo cunteen oo waalidka weligiin saarnaadaan. Waalidkan kuma dul taagnaanayo, uu kaa tagay, uu kaa dhimanaya ama meel kale iska aadi doonaa. Marka waxaa waaye qof dhalinyarada waa inay shaqaystaan oo si aad u shaqaystaan ayaan u daarmi lahaa. Macnaha Allah caseeye baa Allah ka dhigay inaynan seexanin ay shaqaystaan. Magaalada waa la kala shaqaystaa, madowgan subaxii soo kacaan, way kala lahaan, way baxaan, way xariiftamaan. Inaad xariiftan gasho lagaa rabaa si fiidata inuu xariiftanto. Haddii kale waxaa waaye faca waa karaa. Soomaali wuxuu ku mahday wixii faca fala falash fajaba kugu dhacday. Marka faca waxay shaqaystaan waddanka dadka joogna way shaqaystaan. Marka adina inaan fadhi kacda laga rabaa oo fadhi kudirka iska dhaafto oo shaqada jiifka iska dhaafto. Ciyaar waa la daawadaa habeenkii, daawo, subaxii soo kala shaqadaada wado. Casee baa la ka dhiga macnaha taas inta dadaaran iga tahay.
أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا بألحان نصوغ لكم فنون الشعر.
Waxaa jira dhalinyaro ayaga warata ah oo aan awoodin inay meel kiraystaan, waxayna alaabaha la isku qurxiyo ku iibiyaan mishibiyeediga laamiga ama daafaha wadooyinka. Waxaana nooga warbixinaya dhibaatooyinka ay kala kulmaan wadooyinka mid ka mid ah dhalinyarada wadooyinka wax ku iibiya.
أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا بألحان نصوغ لكم فنون الشعر.
Dhibaatooyinka noogu badan waxaa waaye annaka oo shaqalaan ay horta meesha nagu haysata sanadkan naga dhammaaday iyo hadda sanadkan noo dhashayba waa taas horta. Midda labaad waa dhibaato fara badan oo qolada city council nagu haysa oo dadka iska xoogsatay oo meeshaan barbarahan u imaaday oo sidii idii ahayd waa lagu qabanaa adoon wax haysanin, waa lagu xiraa, intaasoo kunaa lagugu soo daynaa, 5,000 camal. Dhibaatada noogu badan waa midaas iyada horta oo city councilka eh iyadoo ganacsatadii oo suuq jirin. Dhibaatada noogu badnaa taas waaye. Ganacsatada caynka noogu daran waxaan kala wadnaa horta ganacsiga oon jirinba oo tu oo teenkii sanadadii ahay suuq uu jiray oo hadda ay xilladii isbedeleen oo meeshii dhibaatada ugu daran aad suuqba ka jirin oo sidii id ahayd wax oo heshana city council ay kugu daba taagan tahay oo ganacsiga iyo barabarihiina aanba lagu ogoleen. Dhibaatada noogu weyn taas waaye. Nololmaadkayna waa ku qabnaa ma xuma oo marna waa ka helnaa, marna waa iskaga waynaa, waa un adiga nololmaadkayna waa ku haysanaa leh.
أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا بألحان.
Ma ahan oo keliya waxa ay dhalintu wadooyinka ay ku iibiyaan alaabta qurxinta oo keliya, ee waxaa jira gabdho da'yar oo ayaga dharka haweenka ku gada daafaha wadooyinka suuqa.
أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا بألحان.
Abow, ganacsigan wuu fiican yahay, barbarahana waa iska joognaa, alxamdulilaah. Meeshaan waa iska fiicannahay, wax dhibaa naguma hayso, alxamdulilaah. Suuqa soocodka waa iska fiican yahay, dhibaato kuma qabna bow, wax dhibaato aan ku qabna male, alxamdulilaah. Nolol maalmeedkeena waa ku filanta annaga, wax nolol maalmeedkeena anaga raadsanaa.
أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا بألحان.
Waxaa kaloo jira dhalinyaro Soomaali ah oona wax howla ka dhicin, balse meelaha lagu shaaha oo ku yaala xaafadda Islii hariya hamiin ku fadhi diriira. Hamigoodu waxa uu yahay dhallinyaradani in ay tagaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurub iyo Ameerika.
أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا بألحان.
Hadda meeshaan aan fadhino waa maqaayad shaah. Gabadhaas meesha fadhiday u furan tahay. Dhallinyaradii boqol boqolka loo soo dirahayay kirada waxay ku baxayaan, nolosha kale ay ku dabaraan. Meeshaan shaaha imaadaan, waa iskaga sheekaystaan, shaahooday cabaan, lacagtooda laga qaadaa. Way wanaagsanaan lahayd inaan shaqooyin abuurno. Dhallinyaro shaqayso oo dadaasha oo xirfad badan samaysa way jirtaa, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed badankooda cudurka ku dhaca waxa waaye waa cudur la yidhaahdo buufis ama dhoofitaan ah. Dhibkaasaa ku dhacay. Mid kalea Yurub jooga usoo sheekaynaya, mid kale Amerika jooga usoo sheekaynaya, dhahaya: "Warniyo dhibaata, shaqo fiican baa haystaa, waxbarashaan haystaa, waa shaqaystaa, mustaqbal baan samaystay." Kulligood hamiga waxay ku hayaan inay wada dhoofaan. Marka inteenaana dhan waa jeclaan lahayn hal diyaarad inta naloo sameeyo nagula qaado aan dhooftinoyaa Yurub iyo Amerika, qaaradaha adduunka inaan dhinac ka galno. Maya, ma sameeyaan iskuday badan oo shaqo ma sameeyaan. Markay waddanka imaadaan waxay sameeyaan qaarkood buufisay ka sheekeeyaan si uu nin walba ku dhoofi lahaa, uu Yurub ku tegi lahaa, uu Amerika uu ku tegi lahaa. Ay qaar inta badan ay mataqaanaa ay tixgeliyaan. Qaarkood badda iyo waxay maraan iyo mataqaanaa Liibiya iyo tahriib iyo badda iyo naftooday ay halligaan. Inta kaloo soo hartana yacni waa in aan waxba qabsan karin oo iska fadhida derberyaha oo iska sugaysa dalka inuu markuu nabad noqdo say dib ugu laaban lahaayeen. Dalka wallaahi in badanna raje ka leedahay, in badanna raje kama lahan. Inta aniga ka mid ahay dalkayga waa jeclaa, rajana waa ka leeyahay. Maalin kastana tiifiyada iyo idaacadaha iyo inta websaytyadan fiiriyaa, maalin uun waxaa ku ducaystaa ilaa inuu dalkii nabad ka dhigo.
Waa aaminsanahay, laakiin qofku markuu dalkiisa joogo hooyo wax badan buu ka qaban karaa, wax badan buu qaban karaa. Hadduu rooti gato, hadduu baalkan ii sheeg dhulkiisa xaaqdo, hadduu baalkan ii sheeg dhulkiisa ganacsi galo, hadduu ciidan noqdo, hadduu dowladdiisa u shaqeeyo, wax fiican buu ka keeni karaa. Laakiin halkan dalkaani ma lahan. Soomaalidu waa aragtay, badankood meeshaana wada dhooban yihiin. Subaxii bay soo kacaan, $100 baa loo soo diraa, meeshaana fadhiistaan, shaahoodii ka cabaan, waana laabtaan. Shaqo fiicanna meesha kuma haystaan. Haddii marka ay dalkooda joogi lahayn, shaqo fiican bay ka qabsan lahayn, laakiin dalkaana waa dal shisheeye, shaqo kuma haystaan, waxbana kuma haystaan.
أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا بألحان نصوغ لكم فنون الشعر ألوانا. أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا بألحان نصوغ لكم فنون الشعر ألوانا. أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا بألحان نصوغ لكم فنون الشعر ألوانا. أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا بألحان نصوغ لكم.
Daawadan intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii dhallinyarada oo toddobaadkiiba xilligan oo kale inkaga yimaada stuudiyaha labaad ee telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi.
Barnaamijka dhalinyarada ayaa waxaan iisoo diyaariyey anigoo ah Faysal Caseer Maxamed, dhanka kaamiraduna waa saaxiibkii Cabdiraxiin Darbo. Waa dhammaan bahda telefishinka Somali Channel ee magaalada Nairobi oo isku duuban oo nindhahaysa intaa barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.
أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا بألحان نصوغ لكم.